Gaygayga qaybto haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiiba salaan akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo qaayaha badan ee hawada naga daawanaysa, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan idinka diyaarinay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigayey daraasad laga sameeyey cudurrada aan faafin. Daraasadani oo ay soo qabanqaabiyeen Jaamacadda Burco iyo sidoo kale Jaamacadda Wolverhampton ee dalka Ingiriiska ayaa lagu soo bandhigay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Haddaba daawadayaal, barnaamijkani dhammayska tiran ayaan daawadayaal idinka soo gudbaynaa ee daawasho habboon.
Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Mashruucaas oo ay ka wada shaqaynayaan ama wada hirgelinayaan Jaamacadda Burco iyo Jaamacadda Wolverhampton iyo partnerskeeda kale ah Allies Foundation iyo IRI. Mashruucaas oo ay hagayaan wasaaradda caafimaadku waxa uu ka soo bilaabmay xog ururin laga soo sameeyey cisbitaallo ku yaalla gobollada bariga iyo gobollada galbeedka, oo dabeetana daraasad lagu soo sameeyey ayaa wixii ka soo baxay halkan maanta laynagula wadaagayaa. Xogtaas oo ugu dambaynta gelaysa gacanta wasaaradda caafimaadka oo iyadu mas'uul ka ah wixii arrimo caafimaad ah. Waxay ku darsan doontaa xogihii kale haysay oo markaa si ay national strategic plan uga yeelato haddii aan leedmo. Ku fogaan maayo mashruuca iyo howlihiisa, khubaradii ka soo shaqaysay ayaa inoo jooga. Halkan anigu waxaan mahadnaq uga soo jeedinayaa wasaaradda caafimaadka, wasiirka, agaasimaha guud, oo runtii la'aantood aanay noo suuro gasheen in mashruucan halkan soo gaadho. Waxaan isagana uga mahad celinayaa wasiirka dastuurka iyo golayaasha, xiriirka golayaasha, oo runtii sharaf u yeelay howlahayaga. Aad iyo aad buu noogala shaqeeyey, gacan weynna wuu naga siiyey. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradaha, jaamacadaha, health professionalska. Waxaa fadhiya Somaliland Nursing and Midwifery Association, waxaa fadhiya Somaliland Medical Association, waxaa fadhiya NHBC. Waxaan kaloo u mahad celinaya iyaguna cusbitaaladii gacanta naga siiyey inaanu xogta soo ururino.
Ururka iyagoo Allies Foundation la yidhaahdo oo aan anigu madax ka ahay oo ka mid ah partnerska ku qayb qaatay research projectkan. Waxaan anagu tababarnaa volunteerska iyo community championska. Community championska iyo volunteersku Somaliland aad bay ugu yihiin muhiim, waayo xanuunada aan faafin badanaa dadkeennu ma yaqaaniin waxay kala yihiin. Xanuunka mental healthku ka mid yahay, diabetesku, stroke, maxaa la yidhaahdaa, blood pressureku, waxyaabahaasoo dhan iyo cuntada la cuno, xitaa ay ka mid tahay guditaanka oo aan jecelahay inaan halkan idinkala qayb qaato. Wuxuu ugu mid yahay xanuunka aan faafin laakiin saameyn ku yeesha dumarka. Xanuunka female genital mutilation Wuxuu ku dhacaa dumarkeena 19%, laakiin weligeed lama baadhin wuxuu saameyn ku yeesho caafimaadka qofka dumarka. Waxaan ogaanay in uu xanuunkaasi, annagu markaan research samaynay Allies Foundation, in uu xanuunkaa uu ku sameeya dumarka uu yahay mashiinka faytamiinka qaata jidhkoodu inuu shaqayn waayo oo uu jabo, oo hormoonka la yidhaahdo cortisol hormone in ay ku fara badan tahay dumarka jidhkooda xanuunkan ama dilkan lagu sameeyo. Qofka dumarii iyadoo jidhkeedii bilaa faytamiina oo aanu faytamiinka qaadan karaynin bay ilmo dhalaysaa. Ilmihiina faytamiinkii loogu talagalay jidhka hooyada kuma jiro. Markaa hadhow waxaa dhalanaya ilmo malnutrition ah. Healthcare systemkuna ma awoodo inuu qaado Somaliland xanuunada ka imanaya hadhowto ee cost garaynaya millions and billions of pounds. Weliba international weeyaan xanuunkani. Marka healthcare systemku iyo awarenesska populationku labaduba aad bay muhiim u yihiin. Awarenesskan populationku waxaa muhiim u ah, uu Dr. Ujo ka hadlay, in dhakhaatiirtu ay training kooda kobciyaan sanad walba oo ay 3-6 months course ka qaataan ama Jaamacadda Hargeysa ama Jaamacadda Burco ama jaamacadooyinka kale ee Somaliland ku yaala. Marka waxaad samaynaysaan bulshadiinniina waad daweynaysaan, waalidkiinniina idin dhalayna waad safe garaynaysaan, kiinii jilicsanaana wuxuu helayaa adeeg fiican hosbitaalada. Marka wuxuu noqonayaa waddanku waddan xoogsaday oo shaqeeya.
Researchku wuxuu ka caawin karayaa inuu dee waddankana wax ku soo kordhi karayo, wax aan la shaacinna ay kor u soo qaadi karaan. Maanta adduunka waxaad ka war haysaan jaamacad wal oo adduunka ku taala in la yidhaahdo jaamacad heblaayo cilmi baadhistay samaysay bay waxaa ku ogaatay. Innaga weli intaynu Somaliland nahay hal mar ma la soo hadal qaaday jaamacad cilmi baadhis ay samaysay lasoo shaaciyo. Annaga commission ahaan waxaanu ballan qaadi doonaa inaan jaamacadaha researchaday sameeyaan weelkooga u diyaarin doono iyo sidii loo isticmaali lahaa. Oo wasaaradda ay maanta waan ugu mahadnaqaynaa inay wasaaraddii caafimaadka ay la shaqaynayso iyadoo cilmi baadhis wada, waayo haddii cilmi baadhistu khusayso tiknolojiyadda, waa inay wasaaradda tiknolojiyadda iyo ciddii tiknolojiyadda iyo shirkadaha tiknolojiyadda la samayn karaan. Marka annagoo commission ahaan waa inaan weelkiina u diyaarinaa guidelinekii ama policy ay dee researchku ay maraana waanu haynaa oo waanu siinaa jaamacadaha.
In aqoontii dhakhaatiirtii ku takhasusay fiilasha laga hadlayo, hadday macaan noqoto iyo hadday dhikar noqotoba iyo qaybaha kale, inay aada u yaryihiin. Marka in la helo runtii dhakhaatiir tababaran oo aqoon takhasusa u leh fiilalkaa maanta aynu ka sheekaynayno ama cudurrada laga sheekaynayo waa iyaduna muhiim. Qodobka runtii shanaad ee muhiimka waxa weeyaan in la bedelo health systemka Somaliland, wax laga qabto goobaha caafimaad, qaabka u shaqeeyaan, qaabkay adeega u sameeyaan. Waxaan qabaa inay lafdhabar tahay. Maanta labada habeenimo hadduu cudur kugu soo boodo, meel aad tagto ood u ceersato ma helaysid. Dhakhtarka dowladda timaadana waxaad arkaysaa isagoo lafdigiisu inaan dadkii khubarada aanay joogin. Marka runtii waxaan qabaa systemkii wax laga qabtana waa qodobka shanaad. Qodobka ugu dambeeyaan ku khatimaya waxa weeyaan waa wacyigelinta. Wacyigelintu waa qodobka ugu weyn maanta ee dalkeena arkaya inay aada uga hooseyso. Dalka in badan dhalinyartu waxay aaminsan yihiin macaanku dhalinyarba inaanu ku dhicin, odayaal waaweyn oo 60 dhaafay iyo nin lacag yeeshay oo isna kuusas lacaga helay oo isna kontaneeya dhaafay, kuwaas inaan ku dhacaan. Laakiinse maanta dalka waxaan ognahay intaasoo dhalinyara 30 ka yar, 20 ka yar oo da-dood aada u yarta oo cudurrada ay ku dhacayaan. Markaa wacyigelinta in kor loo qaado. Fikraddan aaminsanahay waxa weeyaan haddaad maanta intaad maqaaxi tagto aad dalbato shaah bilaa sonkora, waxaa lagu oranayaa warniyo mushaarkaaga ma 2000 buu gaadhay. Marka runtii waxa weeyaan waa wacyina galay, yacni qof markuu lacag yeesho oo da uu gaadho inuu macaanku ku dhacayo. Sidoo kale waxaa jirta dhakhaatiirta in lafdigeeda iyaga lafda wacyigelin ba u baahan yihin. Ninka dhakhtarkaa maanta markaad soo booqato eed ugu tagto xaruntiisa ee aad macaan ka cabanayso, markuu kuu sheego macaan inaad qabto, Muxuu ka odhanayaa? Baastada iska ilaali, bariis ha cunin, allahuma salli calaa Maxamed, roodhi ha cunin, laxoox ha cunin. Waad yaabaysa oo maxaan cunaa? Garow ha cunin oo waaba cunta wadanigiiya, faracad ha cunin oo maxaa soo hadhay? Waa haddabaan cunaa, sheekhii sheeg. Waxaa laga yaaba inuu digir iyo waxaanad weliga aragba uu ku soo koobo. Qofkii bilowga ahaa markuu albaabkii oo dhan ka soo xidho, qofkaasi wuxuu weliba ugu darayaa, haddaad cuntana waxaa kugu dhacaya dhiikar baa kugu dhacaya, waxaa laga indhaha inaad beeshaa laga yaaba, wadnuhu inuu ku istaagaa laga yaaba, luguhu ina ku go'aama, intaas oo wuxuu balaayaba kuu sheegaya adigoo gebigaaga oo naxsan. Hadda macaankaaga waxaa laga yaaba inuu kii uu fudaa yahay oo weli aad u baahan isteelka inaad wax ka badashoon ayaad ka tegaysaa. Maxaa kugu dhacaya? Gebigaagu waxaad noqonaysaa cuntada joojinaysa.
Fidin inaynu maanta ka hadlayno aad baan ugu faraxsanahay. Inay jaamacadda Burco lead garaysana aad baan ugu faraxsanahay, waayo primary health care-ka waa albaabka u horeeya dee caafimaadka laga galo. Focuskuna intii hore wuxuu ahaa communicable diseaseska. Waxaad moodaysay inaynu focuska saarnay Somaliland malaria, HIV iyo TB-da, laakiin in loo soo jeesto iyadoon laga tegayn kuwaana oo loo baahan yahay in kuwana lagu daro aad baynu ugu baahannaha. Haddaba haddaynu doonayno inaynu communicable diseases wax ka qabanno, waxyaabo tallaabooyin fara badan baynu u baahanay inaynu samayno, waayo xanuunadan aan fidin markaynu ka hadlayno, for example diabetes, hypertension, heart disease, asthma or other pulmonary diseases oo respiratoryga ah markaynu ka hadlayno, cancer markaynu ka hadlayno, daaweynta waxyaabo kale oo barbar socdo muhiimaa jira oo ah horumarintii caafimaadka, oo ay ugu horeyso ka hortaggii iyo sidii loo manage garayn lahaa dadkii qabay ay u manage garayn lahaayeen xanuunka ama u maamuli lahaayeen. Health promotionku qayb weyn buu ka qaadanaya. Labada muhiimka u ah xanuunadan NCD-ga waxa weeye prevention and management. Preventionkii markaa ka hortagii horaa loo yidhi alwaqaaya khayrun min alcilaaj ama prevention is better than cure. Innaguna waxaynu idhaahnaa daaweynta waxaa ka muhiimsan in laga hortago, ka hortagga. Ka hortaggii haddaba bulshadeennii la wacyigeliyo. Haddaynu doonina ka hortagno, in bulshadii la wacyigeliyo. Xanuunkan diabetiska, hypertension iyo dhiigkarkuba aad bay bulshadeenu ugu badan yihiin. Waxaana dadkii ma wacyigashana, sidii in badanoo halkan ka hadashaba sheegtay, dadkeennii ma fahamsana. Sidaa la sheegay, waynu ka soo guurnay dhaqankii miyiga ahaa. Magaalaa la yimi, baabuur baa la saaran yahay, xafiis baa la fadhiyaa, guri baa la fadhiyaa, waxna waa la cunaya. Marka xanuunkii wuu imanayaa. Inaynu bulshadii ka wacyigelino caagadahan waaweyn ee saliidda ee bakhaarada laga jiidayo ee aan ahayn saliid la hubiyey, ee ah saliid markaad gurigii geyso sidii subagii xarkagaysa oo saturated fat ah oo xididadii xidhaysa, inaynu dadkii ka wacyigelino. Sonkortan inaynu dadka ka wacyigelino, waayo qofkii markaad u sheegto xanuunkani saasuu ku yimaadaa, waxaasaa wax ka qaban kara, dawooyinkaasaad qaadanaysaa, dawooyinku waxaasay ku tarayaan, waxaad arkaysaa qof lagu soo raray bac dawo ah. Dawadani waxay tahay in loo sheegin oon dawadii lagu tababarin. Haddaynu nurses nahay, haddaynu dhakhtaro nahay, waa inaynu bulshada horta wacyigelino oynu educate garayno. Marka hore dawadan ku educate garayno, jimicsigii ku educate garayno, dietkii sidii ay ka hadlaysay iminka inantii dietitianka ahayd, cuntadii inaynu ku tababarno.
Guddi iyo guddoon, golo iyo martiba, NHPC ama Komishanka Mihnadaha Caafimaadka ee Qaranka oo aan anugu ku-xigeen hadda ka ahay, waxaa weeyaan waa commission caafimaad oo ku aasaasan xeer 19/2001. Ummadda wuxuu u qabtaa waa wax aad iyo aada u muhiima, waa regulation weeye, waa ilaaladii caafimaadka, tayadiisa, hubinta qofka wax baranaya, caafimaadka baranaya, hubinta shaqaalaha caafimaadka iyo hubinta goobaha caafimaadka. Annagu haddaba maxaan mashruucan la qabanaynaa ama la qaban karnaa? Kow, in la helo mihnadlo caafimaad oo ka adag shaqadiisa. Laba, Goob caafimaadka lagu barto oo lagu kalsoonaan karo. Iyo saddex, goob iyo guri caafimaad oo ku shaqeeya xeerarka caafimaadka ee dalka, iyagoo haysta rukhsad ay ka haystaan Komishanka Qaran ee Mihnadaha Caafimaadka. Annagoo la leh wada shaqayn dhow Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, ururada matela mihnadaha caafimaadka iyo jaamacadaha caafimaadka Somaliland. Waxaan leeyahay Somaliland guul, waxaan leeyahay caafimaadka Somaliland horu socod iyo guul.
Jaamacadda Burco meel weyn bay inaga, ma garanaysaa, inaga awday. Aqoon baa dee wax lagu wadaa, research-adaa wax lagu wadaa, halkaasaa siyaasadaha iyo waxa waddanka lagu hagayaa aqoontu ay ka soo baxaan. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, anigoo hambalyada u marinaya Professor Xiis Cismaan iyo Wolverhampton Universityna waxaan u marinayaa Ojo. Thank you very very much for your support to University of Burco and partnership. Intaa markaan ka gudbo, waxaynu ka hadlanaa waa caafimaadoo. Caafimaadku Soomaalidu waa meelaha dhibta ugu badan ka haysato, waa meelaha ay wacyigelinta ugu badan ugu baahan yihiin. Qofka Soomaaliga ah intuu dawada ka tago ayuu dawadii sun ku beddeshaa. Qof baa dawo la siinayaa, dhakhtar dawo u qorayaa, dabadeedna wuxuu odhanayaa dawadii waan iska daayoo dhir baan cunayaa. Dhirtii la garan maayo qiyaastii la cunayey, qofkii isagaba iska dhammaynayaba.
Waxa ugu badan ee kor u kaca xanuunada aan faafini ay la socdaan waa habdhaqanka dadka. Marka in aynu saarno culays oo research laga sameeyo oo aynu xog ka helno, deedna xogtaa aynu ku howlgallaa muhiim ayay noqotay, iyadoo oo wasaaraddu ee muddooyinkii u dambeysayba ku jirtay inay kor u qaaddo qaybta, oo runtii loo sameeyey section shaqaynaya oo dhinaca xanuunada aan faafina, ayaa waxa uu mashruucanina noqday mid ka taageera wasaaradda xogtii iyo qaabkii ay uga howlgeli lahayd dhibaatadaas soo kordhaysa. Mashruucani wuxuu ka mid ahaa, madaxweyne ku-xigeen, mashaariic ee afar ahaa oo ay ka wada shaqaynayeen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo dowladda Ingiriiska xafiiska u qaabilsan ee caawimooyinka, oo lagu mataaneynayey ama ujeeddadiisu ay ahayd in lagu mataaneeyo institutionada Somaliland iyo institutionada ka dhisan Ingiriiska si kor loogu qaado howlaha caafimaadka ee jira. Jaamacadda Boorama ka mid ahayd, Jaamacadda Burcaa ka mid ahayd ciddii ku guulaysatay, ururka dhakhaatiirta ka mid ahayd, qaybta human resourceka wasaaradda ayaa iyaduna kor loo qaadayey. Mashaariicdaa afarta ahi runtii waxay ahaayeen mashaariic socota oo aynu doonayno ilaa bisha saddexaad ayay soconayaan, laakiin waxa aan rajo weyn ka qabnaa in iyagoo intan ka ballaadhan ay soo noqdaan, iyagoo intan ka ballaadhan inay soo noqdaan. Qaabkanna wuxuu ahaa qaab aynu ku ogaanaynay inaanu wada shaqayn karno oo waxna la qaban karo. Waxaan u mahad celinayaa Jaamacadda Burco oo runtii iska saartay xil weyn inay hawshaa hore u sii wado, iyadoo oo wakhtigu aada inoogu koobnaa, wakhtigu aada inoogu koobnaa. Afartaa mashruucba waa ay socdaan, wakhtigu inagu kooban yahay. Haddaan extension loo samayn waxa uu mashruucani ku egyahay March, laakiin waxaanu doonaynaa intaa inaynu ka faa'iidaysanno oo runtii aynu wax badan qabanno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay adeegsan doontaa xogtan, waxay la shaqaynaysaa institutionada qaranka ee jira ee jaamacaduhu ugu horeeyaan iyo institutionada kale ee ay ka mid yihiin ururaduba, sidii kor loogu qaadi lahaa adeegga caafimaadka guud ahaan. Ee adeegga caafimaadkana wasaaradda caafimaadku keligeed ma wadi karto haddii aan gacmaha la ysqabsan oo aanay jaamacadaha iyo institutionada iyo ururada iyo cid walba aanay ka qayb qaadan. Ka qayb qaadashaduna waxay keenaysaa uun runtii in la gaadho guul. Waxaanan ku soo gebagabaynayaa anigoo u mahad celinaya Jaamacadda Burco iyo Jaamacadda Wolverhampton ee la shaqaynaysa iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan. Waxaanan mar labaad halkan ka rays garaynaya in wasaaradda caafimaadku ay committed ku tahay inay isticmaasho xogta halkaa ka soo baxda.
Waxaynu kaloo ognahay inaanay dadkeennu ku baraarugsanayn Qaabka cudurrada la isaga baadho oo waxa weyn aynu ognahay uun badanaa markay usoo dhacaan inay, maxaan dhahay, la ogaado ee meel halis ay marayaan. Waxaynu kaloo ognahay inay sahashadaan oo xataa haddii uu qofku waxaad arkaysaa kule, wallahi aniga waa 200 un macaankayguyo aada uma sii xumaa oo 300 weeyaan oo aada uma sii dara. Dhiikarku waa sidaasoo kale. Waxaan filayaa markaa runtii inaynu xoojinno kow xidhiidhka waxa weeyaan jaamacadaha Ingiriiska iyo jaamacadaheenna iyo wasaaradda caafimaadka oo runtii hawshan hogaaminaysa oo mas-uuliyiinta joogana ay ka go-an tahay maanta wixii la qaban karo inay la qabto, wasiirka iyo agaasimaha. Waxaan kale oo runtii aan hoosta ka xariiqaya una mahad celinayaa wafdidaa ka timi Wolverhampton. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Doctor Ocho oo runtii markii uu halkan imanayay hore jaamacadda iyo qaybta caafimaadka ee xidhiidhka la lahaa Ingiriisku intuba ay ka yooshay inay halkan timaado, oo isagu keligii soo dhiiraday, isaga iyo Nuura ay halkan runtii yimaadeen, taasoo markaa albaabkii furtay uu nabadqab ku noqday Ingiriiska, isagoo tegay waddan ammaanah oo presentationkan uuna siinayay caafimaadka mid la mida xaggaa ka bixiyey oo ah ku saabsan amniga iyo sida Somaliland ay u nooshahay isaga u jirto, siina xoojiyey in xidhiidhkii markaa waxa weeye wax laga qabto. Annagoo markii hore annaguna runtii sidaa uu guddoomiyuhu sheegay gacantii aanu ku lahayn ay ahaydu inay waddanka yimaadaan oo ay waxa weeyaan xidhiidhkaa la sameeyey aynu xoojinno ka dowlad ahaan oo ay dalkeenna arkaan. Sidoo kale waan u mahad celinayaa dhiiranaantiisa. Wuxuu tegey ilaa degmooyinka, tuulooyinka, meel walba wuu garaacay. Idinkii arkayay buulasha iyo aqalada kusoo sawiraa, wuxuu tusayey dadkii uu ka yimi ee halkan markaa waxa weeyaan ka baqayey. Marka runtii taana si gaara baynu uga mahad celin doonaa, mas-uuliyiintuna iyagaa u sheegi doonaa sida aanu runtii aan ugu mahad celinay. Inay soo noqnoqdaan iyagoo intan ka badanna waa rajaynaynaa. Waxaan kaga baxayaa runtii waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa jaamacadeenna oo iminka waxa weeyaan runtii u dhaqaaqay inay sameeyaan cilmi baadhis. Waxaan la rajaynayaa wax badan baahida caafimaad ee ummadeennu la daala dhacayso in mashruucan iyo kuwa la midka ahayd ay wax weyn ka tari doonaan. Ka xukuumad ahaanna insha Allahu dee waanu garab taagannahay.
Waxaa runtii maanta sharaf weyn iyo farxadii ah inaan ka soo qayb galo daahfurka ama assessmentkan laga sameeyey xanuunada aan faafin oo culays badan ku haya bulshada reer Somaliland. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaamacadda Burco oo xilqaan ka samaysay iyo jaamacadda la dhiga ah ee ka maaragtay ka timiday dalweynaha Ingiriis ka timiday, runtii ee wadajirka u sameeyey inay xogtan soo ururiyaan, iyo wasaaradda runtii caafimaadka oo dee kolley inoogu xil saaran howlaha caafimaadka inoogu xil saaran. Waxaa halka muuqata runtii oo muddada yar ee 30-ka daqiiqa ah aynu ku aragnay culayska jira iyo sida dadkeenu aynu uga warqabin culayska intaa leeg ee xanuunada aan faafin ama aan la isqabadsiinin. Runtii sidaa u sheegtay wasaaraddu caafimaadku, ka xukuumad ahaan intaa dadaal baa lagu jiraa oo in adeegga caafimaadka la gaadhsiiyo heerka caasimadaha laga dhaadhiciyo ilaa iyo la gaadhsiiyo magaalooyinka yaryar. Dadaal dheer baa lagu jiray muddo 10-kaa sano ee jarjarhayd. Haddana waxaa la yidhi Soomaalida waxay tahdaa hadday hamidaada kugu been sheegto, hadday hamidaada kugu been hantidaada kugu run sheegta. Macnaheedu waxa weeyaan itaalka yani dhaqaalaheenna kolba intii suuragala ee uu qaban karo ayaan ku soconnaa. Saa aan warbixinta ku arkaynana meel fiican baan maraynaa, iyadoo se weli muuqato in halkii la rabay meel ugu dhow aan la gaadhino. Dhalinyar xagga caafimaadka marka la eego, human resourceka, dhakhtarradii nursingkii soo baxayey Ay inta badan ku urursan yihiin magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha oo ayna gaadhin meelihii hoose degmooyin kale adag ka soo bixin lahayeen. Taasina ugu wacan tahay culays dhaqaale oo awooddii dhaqaale ee xukuumaddu ayna ku hayn karayn ama ayna lagu siin karayn, oo qof walba uu rabo oo maadaama uu yahay dad farsamo yaqaana caafimaadka professionalista in dee uu helo shaqo kaloo part time oo xukuumadda lacagteedu ka helayeen, in dowladda lacagteedu ka helayeen ku filayn, oo mar walba kab uu baahan yahay. Haddiise maanta dhaqaaluhu dee inoo asmaxayo, waxay lahayd ina qofka la kafargareeyo, baahidiisa la kafargareeyo, dabeedna qofkii adeegii loo baahnaa uu bixiyo bay waajibku ahaa. Taana culayska dhaqaalaha oo noo saamaxayn ayaa jira. Xanuunada sida la sheegay dadkeenuna oo u badan dee dan aanan waxbaran, community managementka halka lagu soo celceshay, dee aqoon darra ka haysa. Xanuunada cusub ee nagu soo biiray ee inka waxaa halkaa laga caddeeyey in dhiigkarku, xanuunka hypertension, dhiigkarka iyo maarata aad iyo aad inoogu badan yahay. Waxaa soo raacaana macaanka iyo xanuun kale lamid ah. Fahamkii dadka iyo dee dadka oon aqoon lahayn iyo dee dhibaatada keenaysa inta badan, oo qofku isagoo u dhacay ama meel xun marayo khatara ayaa laga soo qaadaya, maaragtay aan waxba laga qaban karin ayaa laga soo qaadaya dhulkii dibadaha, oo aqoontu inagu yar. Haddii xitaa wakti hore la ogaadana, wacyigiisa qofka iyo aqoonta waxaan loo sheegayo fahamkiisa ku liita. Anigayni hor jooga maanta macaanka la xanuunka macaanka la dhahdo waxaa laygu sheegay 11 sano ka hor. Dee aqoonta waxay ku siinaysaa marka lagu sharaxo wixii dhibaatadu leeyahay, qofkii aqoonta lahay wixii dhakhtarku yidhi buu fahmayaa, oo waxaa laga yaaba inuu dee halkaa ka ilaaliyo oo communication wanaagsan la sameeyo caafimaadkii. 11 sano ka hor borderline baad gashaa lagu yidhi, ilaa maanta high risk ma gelin, alxamdulilah. Waxaan u geli waaye dee dhakhtarku maalintii 11 sano ka hor wixii uu yidhi ayaan dee aan ilaaliyey oon ku dhaqmay. Marka kaa qudhiiso inaanu aada iskaga wacyigelino oo wacyiga aynu badino in laga hortago baalkaasi maarata aafada inagu haya ee dhaqaalaha inoo baabiye, caafimaad ahaana wuxuu inoo qabaa. Saa darteed kolley hawl horaan lehay oo la sugayo, waxaan leeyahay waa inoo furan yahay barnaamijka kolley wixii dooda iyo aqoon iswadaarsi laga yeelanayo. Waana runtii waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan ugu mahadnaqayaa Jaamacadda Burco iyo jaamacadda kale ay partnerka yihiin ay ka wada shaqeeyeen.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkaasi gaarka ahaa ee aan idinka diyaarinay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa daafuray daraasada lagu soo bandhigayay cilmi baadhis laga sameeyey cudurrada aan faafin. Daraasadani oo ay sameysay Jaamacadda Burco oo kaashanaysa Jaamacadda Wolverhampton ee dalkaasi Ingiriiska iyo sidoo kale ururo maxaliya oo ay kaashadeen. Waa Cabdiraxmaan Maxmed Cabdilaahi iyo Khadar Abiib oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.